Asalaamu calaykum. Habeen, maalin, galab, casar, duhur, xilli kastay kuu tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo Ayaandhala Talk Show. Mar kale waxaa barnaamijka marti ku ah Ustaad Aadan Sahan. Sidoo kale maanta qodobka halkan lagu lafaguri doono ama ustaadkan weydiin doonaa waxa weeye mowduuc la xidhiidha mowduuceennii hore, isla markaana quseeya uun xidhiidhada. Waxaana weeye mowduucu: faa'iido ma leeyahay xidhiidhka wakhtiga dheer socda? Waxaana soo dhaweynayaa ustaadka. Soo dhawaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ayaan adiga iyo asxaabtaadaba waan dhowahay. Inkastoo taytalada ustaad iyo macalin iyo aqoon-yahan iyo arrimahaas aan aniguna isu nisbaynin, inaan gaadhina aanan malaynaynin una dhadhoweyn xataa, haddana badanka asxaabtu ay hadalladan kala kulmay ay ka mid yihiin. Anigoo arday baan ahay oo mawduuc kasta arday wuxuun baadho wax dhigto, ilaa hadda jaamacaddii ku jira baan ku ahay. Mawduucan jacaylkana iyo arrimaha la xidhiidhana dee lama jaamacad iyo meel loo kalaba lama haye. Waan jeclaan lahaa in la asaasa jaamacad iyo facultiyo iyo tababaro u gaara jacaylka iyo guurka, laakiin waxyaabahan meelaha ka baadho uun. Markaa titleka ustaadku waxaan filayaa inaanu sinaba aniga igu suuro gelaynin. Soo dhawaad adiga iyo asxaabtuba.
Laakiin ogow, dadan ku jira ustaad baad u tahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ahaan.
Waa suure, waa suure. Waxaan filaya inaan meelaan uga baxsidaa jirin, laakiin titleka umana dhowi, umana malaynaya inaan u dhowaan doono sanadaha soo socda.
Waa hagaag Aadan, haddii aanu toos u gudagallo barnaamijkeena, su-aasha koowaad waxa weeyaan: jacaylka dheesha iyo jacaylka dhabta maxaa lagu kala gartaa?
Niyo ayaanay intii aan baadhayey mawduucan jacaylkii arrimaha la xidhiidho oo muddo ilaa iyo 10 sano ku dhow dhow ah, mala wixii ugu horreeyaan baadhitaan ku bilaabay buu bahalkaasi ahaayey. Sida wax loo baadhay baan ku bartay. Waxyaabihii natiijooyinkii aan ka gaadhay baadhitaanadaas iga soo baxay, wixii horseedka u ahaa ee ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa in aanay kala jirin wax la yihahda jacayl dhaba iyo jacayl dheela ama dhalanteeda, ee jacaylku yahay jacayl cilladdu ay ka taagan tahay innaga iyo fikraddeenu ka haysanno iyo sidaynu u adeegsanno iyo waxyaabaha la halmaala. Jacaylka waxa la yihahda waa jacayl oo meel buu yaallaa. Waxaan leeyahay maaha wax u qalqalloocsamaya innaga iyo damceena iyo rabitaankeenu sida uu yahay, laakiin waxa weeyaan wax nisbi ah oo innaga xaggeena marka laga eego qof waliba dhanka uu iska taagaa. Jacayl waa jacayl. Haddii meesha uu jacayl jiro, jacayl baa jira. Haddii aanu meesha jacayl jirin, jacayl ma jiro. Marka ma aaminsana inay kala jiraan wax la yihahda jacayl dhaba iyo jacayl dheel iyo dhalanteeda. Laakiin cagsiga waxaa jira qof wax jecel oo jacaylkiisa si toosa waa baara, iyo qof damac leh oo damaciisaas qaabka qure ama waddada qure uu ugu gaban karaa ay tahay jacayl, sidaa wadeed waddo jacayla u soo mara. Labada qof baa kala jira. Marka haddii aynu ku dabaqno qofkaas jacaylka waddadaas qallafsanoo xun u soo maraya ee magaciisa kusoo gabanaya, dee jacaylkii dhalanteed noqon maayo, qofkaasaa si khaldan u adeegsanaya. Waa markii berigii mustashriqiinta nimanka la odhan jiray gumaystayaasha uu sahminayay caalamka islaamka, intii aanay iman waxay soo diri jireen rag diinta islaamka si wacan ay usoo bareen oo iyagoo muslimiin oo la yaaba oo farta ka xidhan oo dee diinta si la yaab loo yaqaano, culimo loo yaqaano oo carabiga iyo wax walba yaqaano, iman jiray dhulalka la doonaya in la sahmiyo, kabacdina halkaa xogti ka gudbin jiray intay sahmiyeen. Innaga wax laynoo soo diray nin la odhan jiray Richard Burton. Marka maadaama raggaas intay diinta soo barteen oo qur-aanka si wacan u soo barteen ayba inagiina barayeen oo inoo dhigayeen, taasi kama dhigna, laakiin ay daniya damac kale ka lahayn, taasi kama dhigna in diintu ay xun tahay ama diin dhalanteedii ay jirto. Diintu diintii bay ahayd, diinteena islaamkeenu haysana bay ahayd, qur-aanku kaa ay fasirayaan unbuu ahaa, xadiisku kaasuu ahaa, fiqigu kaasuu ahaa, laakiin dad damac kale leh oo ujeediya dan kale kale ayay sidan u adeegsanayay. Marka way jiraan dad badan oo waddo khaldan la aada oo dhinac khaldan u adeegsada, laakiin taasi marnaba jacaylka xumayn mayso, wax dhalanteedana ka dhigi mayso. Haddii meesha jacayl jiro, jacaylkaasi waa dhab, jacayl dhalanteed iyo dheelihi ma jiro. Ee waxaa jira qof ama xiise iyo wax lamid ay hagayaan oo jacaylka martabada uu ka joogo aan garanayn, ama ka helitaan ama lahasho ama xiise ama caadifad iska dhow ama jacaylkii dhabtaa ama kalgacayl halkuu ka joogo aan garanaynin, oo dabeetana halkaa uu taagan yahay uun kasoo qaaday inuu wax jeclaaday, sida ku yidhahda aragti koowaad baan wax ku jeclaanay oo kale, iyo qof damac iyo ujeedo kale lahoo ugu gabanaya. Labadaas qodob baa meesha jiro cilada ah, laakiin jacayl dhaba iyo jacayl dhalanteeda ma aaminsana inuu kala jiro.
Waaya, ma aaminsanid inuu kala jiro. Marka waxaan odhan karnaa jacaylku dhalanteed maha, waa dhab.
Jacayl hadduu jiro meesha waa jacayl.
Jacayl waa jacayl.
Jacayl waa jacayl. Qof baa jira imika diintan islaamka waa diintan islaamka, laakiin Richard Burtonkii waddankeena loo soo diray mustashriqa ahaa dee diinta wuu kusoo gabanayay. Taasi diintani wuxuun kamay dhigin, diintani dhaliilo may samayn, diintani waa diinteenii, laakiin waa laynoogu soo gabaday. Had iyo jeerna wax wanaagsan unbaa lagu gabadaa, waxun laguma gabado. Qof doonaya inuu hagardaamiyo dhibaato geysta ama dan iyo damac kale uu fushada, wax wanaagsan oo la aqbali karayo ayuu kusoo gabadaa. Jacaylkuna maadaama ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee Ilaahay adduunkan ku abuuray, waa waxyaabaha ugu badan ee lagu soo gabanayo. Mid damac kaale Nin doonaya habeen inuu gabadhaas ku habeen baas ku dhaafo, gabadh doonaysa ninkaa inay jeebkiisa u dhacdo, waa waddo lagu soo gabado. Isagu marnaba eed male haddii meesha jacayl jiro, jacaylkaas waa dhab. Ee waxa meesha waalayaa ee cilladu waxa weeyaan qofkani waxaanu garanay jacaylkii kaalinta uu ka joogo. Kaalinta ma jacayl baa ku haya, ma xiisaa ku haya, ma kala gacayl baa? Qofkani halkuu agtaada ka jooga, shuruudihii asaasiga ahaa ee adiga kuu degsanaa ma buuxiyey? Yani ma yahay qofkani qofkii aad yani dee maanta ma yahay qof dad caawa lagu yidhaahdo guurso oo noloshoo dhan ay isugu kaa tusta aad guursan lahayd ma yahay? Qofkii inuu si guudsaa u fahmi waayo iyo inuu qofkii damaca leeyahay, labadaasaa meesha waalaya. Laakiin jacaylku mar walba waa jacayl.
Waayahay, haddaynu taa halkaa kaga gudubno, su-aal kalean kuu hayaa. Su-aasha kalena waxay odhanaysaa: jacaylka dhabta ah ma guurka kadib baa mise waa guurka ka hor?
Niyahow, ayaanay jacaylka si guud ahaaneed isagoo jacaylba haddana jacaylo kala duwan sii yahay, oo mar waa jacayl u baahan jidhka in lagu cabiro, mar waa jacayl u baahan caadifada in lagu cabiro, marna waa jacayl u baahan ruuxda in lagu cabiro. Farqiga qura ee jacaylka u dhexeeya marka dee indhaha islaamka wax lagu eegayo, farqiga qura ee jacaylka u dhexeeya guurka ka hor iyo guurka kadib waa farqiga ah jacaylka in jidhka lagu cabiro. Inaan tan inan jeclaado, aan qalbigayga si buuxda uga wada jeclaado oo si buuxda laabtayda ay u degto, aniguna sidaas lamid aan kaalintaa u galo oo noloshaydu si dabiici ay u socoto, iyadoo aan xidhiidh jidh la xidhiidha aanu meesha imanaynin, igama baahna meher iyo guur. Laakiin waxa meherka iyo guurka u baahanee in la isxalaashado u baahan waa xidhiidhka jidhka u dhaxaynaya. Sidaa aawadeed jacaylku mar walba waa jacaylkiisii. Sidaanu sheegnay, jacaylku mar walba waa jacayl. Hadduu jacayl meesha jiro waa jacayl dhaba mar kasta, guurka ka hor iyo guurka kadibna waa jacaylkii dhabta ahaa. Laakiin waa markaanu xuduudihiisa ka tallaabin. Jacaylkaas guurka ka horeeyana wax laliyo wixii jidhka la xidhiidho meesha laga saaro, jacaylka guurka ka dambeeyana dee albaab walba laysu furo. Laakiin in caatifad ahaan aynu isu jeclaano, ruux ahaan aynu isu caashiqno, aniga iyo intii labadeeda qalbi ay wada shaqeeyaan, labadeeda ruuxood ay wada shaqeeyaan, dadkii aanu iska lahaano, sidii tahay aanu isu jeclaana, waxa laaliya wax damaanad iyo ogolaansho iyo permissiona midna uma baahna. Marka jacaylku halkanna waa jooga, halkeerna waa joogaa, laakiin way kala duwan yihiinoo halkan inta guurka ka horeysana jacaylku inuu ruuxnimadiisa ku ekaada ayaa caadifnimadiisa oo wixii jir la xidhiidha ay dibadda ka ahaadaan. Guurka kabacdina waa in albaabada laysu furaa. Laakiin jacayl gaar ahoo guur marka la isguursada yimaadiyo jacayl gaar ahoo marka aan la isqabin yimaada ma kala jiraan. Marba jacaylku waa kii ee haddii la hagaajiyo oo intan guurka ka hor laga ilaaliyo wixii jidhka la xidhiidha, guurka kadibna jidhkii oo isu baahna laysu keeno, wax waliba way hagaagayaan. Laakiin haddii guurkii ka hor laysku soo faatixaysto, dee hadhow marka maxaa laisla guursanaya? Marka la isguursado guurku muxuu soo biirinaya ee kharash iyo culays aan ahayn? Waxaan arkayay nin maalin odhanayay, waxaan filaya podcastka hore inaan ku daranaya, dadkan boyfriendka iyo girlfriendka ee gaalada ahi ee haddii iyagoo boyfriend iyo girlfriend meelahaas kaga xaajooda, markay isguursadaan honeymoonka ay galaan waa maxay? Already waxay samayn jireen bay samaynayaan. Islaamku waa kaa wuxuu macnaha u sameeyey. Islaamku toddoba baxa waxaynu inagu Soomaali ahaan u naqaano, Carabtu shahrul casarka ay u taqaano, labadii jidh baa teedkii iyo mooskii kala dhex yaalay lasaga qaadaya. Meherku waa intaa labadii jidh baa laysu fasaxaya, ummaddiina waa la ogeysanaya inankaa iyo inantaasi way isku cintan yihiin, ha la ogaado. Laakiin jacaylkii inuu wax ku sii daro intii jirtay mooyaane waxba ka dhimi maayo. Haddii markii hore jacayl dhaba uu ahaayo, dee siday ahayd u jiray ee labada qof ay isu laabta furnaayeen oo aan la isku danaysanayn ama qof aanu qofka kale ku awrkacsanaynin. Marka horena jacaylku waa jiraa isagoo ruuxii caadifiya, marka dambena waa jiraa isagoo ruuxigiisi iyo caadifigiisi weliba jirhkeena lagu sii daray.
Kaasaa rasmiya.
Ha.
Waayahay Aadan, su-aal saddexaad baa iyaduna jirta. Waxay odhanaysaa: Aadan ahaantaada adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Ma inuu dhib iyo kadeed yahay mise inuu dheef iyo wanaag yahay?
Niyaha walaalay, jacaylka marka la cabirayo horta qof waliba caadifada iyo xaaladda uu markaa ku jiro ayuu ku cabiraa. Qofka markaas xaalad hagardaamo uu la kulmay ama dhibaato uu cid kale ka tirsanayo ku jira, waa qadhaadh iyo xanuun iyo cudur iyo balanbal iyo cuntadii baan ka tegey buu ku cabiraa. Qofka markaa xaalad wanaagaho uu jeclaysanayo oo qofkii uu doonayo nolosha isugu toosan tahayna, xaalad qurux iyo wanaag iyo baraar iyo bashbasha ayuu ku cabiraa. Laakiin mar liba jacaylku waa wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala wanaag ka dhigay, dhexdeennana uu wanaag usoo dhigay. Markaad diinta iyo nusuusteeda dib ugu noqoto, meel kastoo Ilahay subxaana watacaala uu jacaylka kusoo hadal qaaday waa wax wanaag la xidhiidha. Jacaylka cagsigiisu waa nacayb. Haddii jacaylkii uu xanuun iyo dhibaato iyo cudur iyo kadeed noqdo, nacaybkii waa inuu cagsigiisa noqdaa oo naxariis iyo wanaag iyo kalgacayl uu noqdaa. Laakiin sidaynu ognahay nacaybkaa xumaan iyo hagardaamiyo dhib iyo kadeeda. Sidaa wadeed waa inuu jacaylku cagsigiisa noqdaa. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlayay jacaylka wuxuu yihi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a in uu nafihiina idinka abuuray lamaanayaal, litaskunuu ilayha, si aad isugu xasishaan. Xasiloonidaas Maxaa ku lamaanoo Ilaahay subxana watacaala dhexdeena uu dhigay si xasiloonidaas iyo isku niyad samaantaasi ay usii jirto? Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Dhexdeennana wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Yacni jacaylka darajadiisa ugu sarreysaa kalgacayl la yidhaahdaa. Kalgacaylka iyo naxariistii way isku lamaan yihiin. Marka anigu aadan ahaanteyda ma aaminsani jacaylku dhib iyo kadeed weeyaan, laakiin waxaan aaminsanay jacaylku waa wanaag iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan aaminsanahay in habfikirka aynu jacaylka ka haysano iyo falsafadda aynu ka aaminsannahay iyo sida aynu adeegsanaa ay cadaab inagaga dhigi karaan, ay cadaab inagaga dhigi karaan. Tusaale ahaan, waxaa jira qof ka cabanaya masalan in aabihii uu nool yahay oo aabihii uu oday canaan badan yahay oo markasta waxaa dantiisa uu ku canaananayo oo waxan iyo waxan hagaajida uu hayo, iyo qof le war hay canaanta mooyaane xataa xabada igu dhuftay horta marun aabe ma yeesha. Labada qofba way jiraan. Aabbihii waa aabbihii, waa kii ku dhalo, isagu isma bedelayo, laakiin waxa meesha yaalla waa qofba dhinacu iska taago. Marka walaalay, jacaylku isagu mar walba waa wanaag iyo badhaadhe halkaa yaalla ee inagu sidaynu adeegsano iyo inagu fikradaynu ka haysano iyo falsafadaynu ka aaminsannahay ayaa ama inagu adkaysa ama inoo fududaysa. Masalan, kasoo qaad haddaad tahay qof masalan dadka Soomaalida ah intay isfuraan reerkooda markay burburiyaan, kabacdina guurka iyo wanaag iyo isjeclaanta dadka wacaaya aada ugu xidhan oo dhegeysta, kabacdina aad soo dhegeysato nin iyo gabadh kala tegay mid walba jacaylka gaar u nacdalayo, ama aad soo dhegeysato 500 oo haddaad masalan inan tahay aad soo dhegeysato 50 sheeko oo niman dumarkoodii khiyaamaya, oo jacaylka ka aaminto falsafad ah inay raggu ku danaystaan oo dumarkuna ay ku khiyaamaan, dee hadhow jacaylku dhadhan iyo wanaag iyo badhaadhe ku yeelan maayo, naxariis ku yeelan maayo. Dee nin kastoo aad isbarataan waxaad u arkaysaa nin dan iyo damac kale kaale, deetana difaac baad ku jiraysaa, jacaylka kuma dhadhamayo. Marka falsafadda aynu jacaylka ka aaminsannahay, fikradda aynu ka sidano iyo aragtida aynu ka haysano iyo sidaynu u adeegsano ayaa wax waalaya. Laakiin jacaylku mar walba isagu wuu maamuusan yahay, sharaf iyo karaamuu leeyahay, meel buu inoo saaran yahay, meel buu inoo saaran yahay. Taasna ka dhigi mayso waxun. Waa tabtaa diintoo kale. Diinta way jiraan soomaha dad intay darafka shishe kala dhacaan, yacni ummadda dhiigooda ku daadiyo oo waxay doonaan ku sameeya, soo ma jiraan, iyagoo magaca Ilaahay adeegsanaya? Miyay taasi diintii waxun ka dhigta? Diintu waa dhib iyo kadeed miyaa iyo mise waa wanaag iyo naxariis? Miyaad aragtay meel isku weydiinayo? Qofkan iyo siduu u adeegsanaya mushkiladda keenaya. Laakiin jacaylku isagu mar walba waa wanaag iyo naxariis. Ilaahay baa inoo sheegaya: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Bal inaan nabiga jeclaana waa waajib, inaan Ilaahay jeclaana waa waajib, islaamka dhexdiisa waa waajib, inaanu isjeclaana baa waajiba. Nabiga alai slam wuxuu leeyahay: jannada geli maysaan ilaad iimaan buuxa la timaadaan, iimaan buuxana la iman maysaan ilaad isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaad haddaad samaysaan isjeclaanaysaan? Baridada dhexdiina ku baahiye. Jacaylka cudurka iyo kadeedka ah ee laynagu waajibinayo si aynu iimaankeenu u buuxsamaynu jannada u gallaa waa maxay? Qodobka xigee taas soo raaca waxa weeyaan, weligaa miyaad maqashay qiso jacayl oo ku saabsan inan iyo hooyadii ama inan iyo aabaheed oo kadeed iyo xanuun iyo rafaad iyo balanbal iyo silaaca? Maya. Waalidkan markaynu jeclaano sida ugu quruxda badan baynu u jeclaana. Limaada baa jacaylka ninkii gabadha dhex marayo qura loogu tilmaamay inuu yahay xanuun iyo kadeed iyo rafaad? Lianna fahamkeenna maroora, fahamkeenna maroora. Sidoo kale wax kastoo labadeena qof ina dhex mara, maadaama waxa keliya isu keenaya uu jacayl yahay, wax dabar kale aanu jirin, wax kastoo ina dhex maro dhibaataa jacaylkeena u tiirana. Masalan iminka qof kasta hooyadii uu jecel yahay, hadday ku caydo, hadday ku maagto, hadday ku erido, hadday nabar kugu dhufato, hadday kaa xanaaqdo, waxay doontaa kugu samaysa, waa hooyada. Dabar jacaylka ka adigu isu kenhayo waalidnimada baa jira. Sidaa awadeed weligaa odhan maysid hooyaday jacayl daraaddeed bay dhibaysaa ama hooyaday jacayl daraaddeed bay sidaa igu gelaysaa ama jacaylkan hooyada qaba daraaddeed baan u dhibsoonaya, odhan maysid. Wax kaloo ka weyn jacaylkii baa meesha yaalla.
Ama kaga go'i maysidba hooyada, ama kagamaba go'aysidba hooyada.
Dabcan hooyada marnaba kaga go'i maysid wax kasta kugu samayso, waalidkii oo kale, walaaladaa oo kale. Marka maxaa jacaylka marka si kasta oo loo soo tilmaamo wanaag iyo badhaadhaha u yahay, qof kasta ugu faarayo inuu hooyadii jecel yahay, walaalkii jecel yahay, aabihii jecel yahay, Ilaahay jecel yahay, rasuulka jecel yahay. Laakiin jacaylka ninka iyo gabadha marka la yimaado, qof kasta odhanaya ama waa xanuun iyo waa rafaad iyo naaguhu waa caynkan iyo nimanku waa caynkan iyo Faarax iyo Xalim iyo balaayada loola soo ordaya. Mushkiladdu waa innaga, mushkiladdu jacaylka ma aha. Imaam Shaafici baa wuxuu jiray gabay uu jiranaya, wuxuu odhanayaa: naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamaanina caybun siwaana. Waqtiga iyo xilliga la joogaynu caayayna, laakiin isagu cayda ma lehe, innagaa cayda leh. Walow nadaqa zamaanu lana hajaana, haddii xilliga laftiisu uu hadli lahaa iyo timeka iyo waqtigu uu hadli lahaana, inagu ina caayi lahaa, odhan lahaa dulli baa tihiin oo idinkaan halkaa dhigay. Haddii jacaylkii si rasmiya looga hadlayo, haddii jacaylkii adiga iyo Ilahay idinka dhexeeyey aanu xumaan iyo dhaliil iyo eed iyo foolxumo iyo hagardaamo lahayn, oo kii rasuulkaaga u haysay aanu lahayn, oo kii waalidkaa kaala dhexeeyey aanu lahayn, oo kii walaalaha kaala dhexeeyey aanu lahayn, oo kaad xayawaanka u haysay, waxaa jira qof iida jecel, qof sideedoo kale bisadaha jecel baa jira, anu bisadaha banu jecelaha aanu lahayn, oo ka carruurta kaala dhexeeyey aanu hagardaamo lahayn. Maxaad jacaylka adiga iyo gabadhaada ama adiga iyo ninkaaga ama adiga iyo lamaankaad nolosha la wadaagaysa ama iminka la haasao ama isguursada oo jacaylka idinka dhaxaynaya, maxaa markasta kadeed iyo dhibaato iyo rafaad loogu tilmaamaya?
Mushkiladdu maaha jacaylkii. Jacaylku waa kan bisadaha aad u haysa ama eyda aad u haysa ama xayawaan kale aad u hayso ama waalidka aad u hayso ama Ilahi subxana watacaala aad u hayso. Ee mushkiladdu waxa weeyaan kan adiga iyo lamaanaha kale kaala dhexaynaya jinsiga kalaa, aragtida iyo falsafada aad ka haysataa marorta.
Taasaa maroorta.
Ha, aragtidaada sax. Jacaylku dhibaato maaha, adiga aragti dhibaatahay ku haysataa.
Haddii labada qof si shakhsiya ay fahanka jacaylka ay ka haystaan mid caafimaad qaba uga dhigaan, wuu waaraya.
Wax ka qurux badnaanaya ma jiro. Xataa sidoo kale haddii xataa ay duruufuhu keensadaan oo labada qof waqtigu uu kala reebo ay kala tagaan, wax waliba sidoodii bay isu qurux badnaanayaan. Imse sood baad aragtay oo iyadoo la iswaayey inantii si wacan loo gelbinayo oo la leeyahay dee calafkunbaa idinka iskeen weysiiye, Ilaahay meel wanaagsan ha ku mariyo. Jacaylka rasmiga ah waa kaa.
Inkastoo naruuriyo shalay yidhi naqbaata, maantana nalbaatiyo nuurka aragtida.
Ishtabu wuxuba waa intaa. Maxamed Moogana waa kii lahaa, aniguna kumaan gabin haddii ima goynina waayahayna gaabshee. Haddii aad guri leedaho walba maxay adeestii oo lagula aqalgalay, geel iyo gamaa faras ayaan kugu gelbinaya, ducaan gaboobeyn ayaan kugu gelbinaya, anna gob iyo caadkeed ayaan kugu gelbinaya, ubax guniya baarbax ayaan kugu gelbinaya.
lagula aqal
Heestii kale ee ninkii la odhan jiray Hanuuniye waa tii ahayd hadal doqon magartaha ku dayin ma yeeshee. Hadda meela socotaa jacaylka dhabtaa khasab maaha haddaan maanta inan jecelahay, khasab maaha sanduula inaan isguursano. Duruufaha iyo nolosha iyo waa siday doonaan bay noqon karaan, laakiin xataa haddii aanu isweyno jacaylkaas meesha ka bixi maayo, weliga waanu haynaya. Marka jacaylka iyo guurka laisku xidhaya waa fikrad si waa marorta, fikrad saxa maa. Khasab maaha inan kastaan jeclaada inaan guursado, waayaha iyo duruufuhu wax badan bay ka hor imanayaan oo diidayaan. Sidoo kale haddii labadan qof ay iyagu isku dayaan fikradaha ay jacaylka ka hayaan inay ka haystaan, inay ka dhigaan fikradaha caafimaad qaba, ay jacaylka baadhaan, yaanay ku tira kuteentiya meelaha dadka meelaha ka nacnacleeye noloshoodii shakhsiga ah intay ku fashilmeen dabeetana ummadda usoo bandhigaya intay dhegeystaan aanay tooda ku fashilmin haadhe ee aan fikradaha khaldan jacaylka ka haysan, haddii isu yimaadaan fikraddii iyo jacaylku wuxuu yahay ay meel isla dhigaan, si qurux badan qurux badan qurux badan bay noloshooda u wadanayaan iyagoon isqabin, iyagoo isqabana sidoo kale. Haddii iswaayaanna iyagoo niyadda iska sii daayayoo sidoodii isu jecelo, mid walba kale agtiisa maqaam iyo sharaf iyo karaamo uu ku leeyahay, ayay magaalada kala gelayaan. Waa sidaa.
Waxaa jira page Instagrama aan ku xidhanahay. Nin baa jira wariyaa. Ninkaas dadka lamaanaha wuxuu odhanayaa, dadka wadada maray ku odhanaya, ma lamaanaati? Marka labadii ku dhahda haa, inta badan dadka waayeelka kusoo beegma. Dadna wuxuu odhanayaa, ma ii sheegi kartaan waqtigii ugu wanaagsanaa ee aad wada qaadateen? Sidoo kale wuxuu weydiinayaa su-aalaha ay ka mid tahay, maxaad iyada ka jeceshahay? Iyadana wuxuu weydiinaya iyadana isaga, maxaad ka jeceshahay? Marka qof kasta wuxuu ku jawaabayaa su-aal yaroo simple ah.
Basiit.
Qof qalbi wanaagsan, shakhsiyad xariira, qurux mar qura maan arag qof lagu qurux badanta, quruxdeedan ku raaca. Qof kasta wuxuu ku leeyahay waa shakhsiyad cajiib oo gudaha ka nadiif oo amazing oo waa si fiican buu ii dhegeystayo, ma garanaysa.
Innaga waxaan ayaanay adkaynayna. Innaga markaynu qof jeclaanayno waxaynu ka soo qaadayna qofkan inuu yahay malag Ilaahay inoo soo diray, malag Ilaahay adduunkan soo diray, wax kasta oo wanaagsan baynu ka filanaynaa. Inagoo iska indhatirana qofkan inuu yahay qof biniaadmiya inala mida, wuxuu ku adag yahay, ku wanaagsan yahay, goldaloolooyinkiisaba le, yacni qof ceebihiisa le, wanaagyadiisa le, qof mashaakishiisa wata, faa'iidooyinkiisa iyo waxtarkiisa wata. Qofkii ka soo qaadi mayno qof inala mid oo dhib iyo dheef bale. Qof markaynu jeclaano jacaylkaasa ina indhatiraya, waxaynu ka soo qaadayna waxaan yiri inuu yahay malag yaro Ilahay adduunka u soo diro iinba aan lahayn. Hadhow talo qof markaad inuu qof biniaadmiya yahay ayay dib u guranaysaa. Sidoo kale jacaylkiiyo waxyaabaha isku xidhnaa wax shaqa iskuleba maaha. Jacaylkiiyo lacagta la isku xidhaa wax shaqa iskule maaha. Waa kaabayaal, waa kaabayaal waxyaabahaas. Qofku dee inana walaal nin faqiir oo dhulka yaallo oo meel alaali caawa hadduu meheriye meel alaali meelu geeyaan jirin, inanadii walaal isku biimayn maysan, Ilaahay baa laga baqayaa. Kowdhe quruxda anaga kaniman ahaanteeda dee position wanaagsan way noogu jirtaa, laakiin markay noqoto quruxda iyo mawduucyo kale oo waxyaabaha qof kaniman ahaan asaasiga noo ah marka laisbarbar dhigo isuma dhowa. Haddii gabadh qurux badan, waxaa jira dumarka qaar la yidhahdo quruxdaada ku qad marka la arko.
Iyo quruxdeeda ku qaday.
Ha, iyo quruxdeeda ku qaday. Si kastoo ay u qurux badan tahay haddana wax jacjacooradahoo aan la fahmaynin ama wax wada shakiyo tuhunahoo xataa dharkaaga ka shakiyeysa ama qof waalidkaa iyo magaranaysa ehelkaagii aan agtoodii aan maqaamaanay agteeda kulahayn waa kuu gacan dhaafaysa hadday doonto, ama akhlaaqdeedii oo liidata, waxunba diideysa. Quruxdii markaa macna samayn mayso oo qurux badantii ku haysan maysid. Kowdhe marka sidoo kale ninkani hadduu si kasta uu lacag iyo hanti u leeyahay, laakiin xataa aanu ihtimaam badanka ku siinaynin, taasoo qunaad ku diideysaa. Marka waxyaabahan la isku xidha jacaylka, jacayl iyo lacag iyo jacayl iyo qurux iyo saameyn weyn iskuma laha. Waxyaabo kaloo ka waaweyn baa ka saameyn badan. Inta yare lahaa saawaya ee ciyaalnimada hore, dhowr iyo toban jirka iyo dhowr iyo 20 jirka hore lagu jiraba la qiimeeyaa waxaa quruxda iyo inanta galaaska ugu qurux badan inaad la sheekaysatay, inanka galaaska ugu shidan inaad la hadasho, waxaa la qiimeeyaa. Laakiin hadhow qofku markuu bislaado wuxuu gaadhayaa marxalad quruxda ay noqoto wax u dambeeyu ka fikiro, ama lacagtii waxaas ay noqdaan wax ugu dambeeyu ka fikiro. Marxalad qofku uu raadinayo jas qof nolosha la fahmaya, Ilaahay umu inay Ibliis ahaado, qof nolosha la fahmayo oo isku adduun arag ay yihiin oo wax la fahmi karaya oo ay wax wada falanqayn karayaan oo sida wuxuu arkayo ula arkaya.
Markaasuu marxalad baa jirta qofku uu gaadhayo bislaanshiya ah. Innaga marka dadka torotoroleeya meelaha jacaylka ka hadlaa waa dadka marxaladda hore bislaanshiyaha aan ku jirin. Qof aad arkaysa doonaya inuu jacaylka ka hadlo, waa nin masalan walaasuu soo taagaya caawa, wuxuu ka sheekanaya dumarku waa caynkan, dumarku waa sidan, dumarku waa caynkan. Gabadh uun buu saa u saaran yahay sagaashankaba. Rag iyo jacaylka wixii kala gudbanaa isagoo ma socdaan. Gabadhood halkan taagan baad arkaysaa, raggu waa caynkan, waa caynkan. Sheekaa jirta koodhanse gabadhu si ay kuu jeclaato, ay xiise badan ku hayso, waa inaad taleefanka ku dhegeysataa, waa inaad ismashquulisaa, waa inaad balaaya balaaya iska dhigtaa, waa inaad xogahaaga shakhsiga. Okay, qofka waxaan doonaya hadhow toona intaan guursado oo aan guri wada tagno, noloshayda oo dhan anigoo qaawanaya, anigoo dharsitaba inaan ku hadlayo oo ubadkayga ku hadlayo oo mustaqbalkayga ku hadlayo oo garab iyo gaashaan ay noqoto, oo marka adduunku igu soo afka igu soo kala qaaday sidii Nebigu Khadiijo ugu soo cararay oo kale aan ugu soo cararo. Qofkan maanta xiisegelintaa ku hayaan marba mashquul isaga dhigayaan, caynkan isaga dhigaya, beri markaan guri wada tagno soo ii noqonaya? Ma waxii baa kusoo degayo qofkan doonayo iska noqonaya qofkaas?
Maya, adigu dhisoo beero qofka.
Pointigan taagan waxa weeye, war inta la sheekaysanaya ha la isbaro. Sheekooyinkan ah gabadhu waxa way ku xiisa dhacay, qof xiisa dhacaya ha iska maqnaada, ha iska tagaba dee. Qofka xiise igula jooga ee xiisa dhacaya ha iska tago. Inta imika la jooga aanan meher iyo buuq iyo reere iyo xidid iyo xigaal iyo bad aanan gelin, hadda ha tago. Inta caadiga ah noloshan dhalinyaranimada lagu jira, wax alaaliya wax dabaro labada qof isu haya aanay jirin. Wixii meel laisla dhigi waaye meel lagu tiirin waayo, marka la isguursadana meel lagu tiirin maayo. Iyadoo labadii qof 5 sano ay soo sheekaysanayno, shantaa sanaba iska dhis iyo maalinba suur aanu lahayn tusaa amaahdo inuu ugu tago iyo inay balaayo balaayo isaga dhigto iyo waxaa lagu soo waday oo muuqaal guud iyo madaahir guud la isu dhisayay, ayaa hadhow guri la isla imanaya. Marka xaqiiqadii qof waliba ay soo baxdo ayaa lagu odhanaya sidan maan moodinaya, sidan buu igu noqday. Kow dhe. Marka war wixiina xaqiiqo ka dhiga, wixiinu si xaqiiqiyaho rasmiyaho dabiiciyaho sidii Ilahay subxana watacaala ugu talagalaya ha u socdaan. Isfahma, nolosha isla fahma, bislaada, ka bislaada qurux iyo waxan iyo iska dhisdhis iyo iska dhaadhicin iyo soo jiidasho iyo fikradan qof saa laysu jeclaysiiyaa. Qof aanu Ilaahay qalbigiisa jacayl kuu gelin, sababteed uga raadsanaysaa waa maxay? Ixtiraamkii iyo qadarintii naftaadu adiga mee? Qofkan caadi la fadhiiso, usoo bandhig: walaal, waan ku doonaya, damac baa kaa galay, tifraaqa ma tahay oo nolosha ma wada wadana? Haddii haa kugu tahan dee falya tafadal, haddii may ku tahan dee magaalka Ilaahay ka gal, ilaan koolli kuguma dhejisnay. Laakiin walaal, marka waxaasoo dhan aadan saa u kala fahansanayn, adiga intaad gabadh yar halkaa ka heshay, halkaa sidii ri ganac buur ama istuburiya ku dhacay halkaa fadhiistay, ismadoobeeyey, yidhi gabadh baan jecelahay, yidhi cuntadii iyo wixii baan ka tegaya. Adiga ku tala taa jacaylku khalad kuma laha, mushkiladdu waa adiga, adigaa bukaan, adigu isdaweyn.
Qof ladana raadso sidaada markaad isdaweyso kadib.
Dabcan.
Way su-aasha halkaasaan kaga tegaynaa. Su-aasha kalena waxa weeyaan, keebaa badanaa guuleysta xidhiidhka muddada badan socda iyo waqtiga yar socda? Keebaa inta badan guuleysta adiga aragti ahaan, Aadan ahaan?
Yaana aragti ahaan aniga waxa guuleysta xidhiidhka la isla fahmo. Horta ayn mid ka jawaabno, guusha ma waxaynu ka wadnaa in la isguursado, mise waxaynu ka wadnaa labadan qof sidii ay ahayd inay u wada noolaadaan hadba marxaladday joogaan inay u wada noolaadaan? Iminka inaga sheegnay marxaladda guurka ka horeysa waxay u baahan tahay jacayl ruuxiya oo caatifiya oo qalbiga ah. Guurka ka bacdina kaas oo lagu sii daray jacaylkii jirka ayay kusii soconaysaa. Markaynu leenahay jacayl guulaysta, ma waxaynu ka wadnaa jacaylkaasi hadba marxaladuu joogo siday tahay inuu la jaan qaado, oo haddii guurka ka hor la joogana jacayl ruuxi oo caatifi oo qalbiga iyo niyadda la iska jecel yahay oo halkaa nolosha laga wadato la isla fahmay inuu ahaado, iyo mise jacayl guur noqday oo la isguursaday oo dee guur kusoo gebagaboobay? Haddaan leenahay jacayl guur kusoo gebagaboobay, guurka duruufaha xidha, waqtiga la sheegsanaya inuu dheeraaday inuu gaabnaado ama xidho duruufta xidho. Maanta inan aanu 3 bilood ama 4 bilood sheegsanay, haddii duruufuhu isugu kaya toosaan, maxaa guurkayga is hortaagaya haddaanu saacadda is ogol lahay? Inantaanu 5ta sano sheekeysanaynay, haddii duruufo ay ogolaan waayaanna dee isguursan mayno. Marka haddii guusha jacaylka aynu ku xidhayno isfahanka waqtiyeed, isfahanka hadba marxaladda la marayo sidii loola jaan qaadi lahaa, iyo mid dheer iyo mid gaaban uma baahna, hadba wixii markaa la wada joogo sidii laysula jaan qaadi lahaa. Haddiinu guurka ku xidhaynana, guurka duruuf buu ku xidhan yahay, kuma xidhna jacaylka, kuma xidhna jacaylka, kuma xidhna guurkii, duruuf buu ku xidhan yahay. Markaan waxaan leeyahay labaduba way guulaystaan haddii siday tahay labadaba loola falgalo. Ka war haddii aan 3 sano inaan sheekaysano oo duruufuhu aanay noo saamixin inaan isguursano, ama xaalada dhaqaalahana xidho ama waxbarasho ama dana kale, kabacdina aan nahno 3 sano niyuu soo sheekeysanaynay, saddexdaa sano oo dhan dee jacaylkan halkaasaynu ku haynaya, bal aynu mar isku faatixaysano oo dabeetana xiriirkii jirhkii iyo galmadaanu halkaa ka bilowno. Xiriirkaa waqtiga dheer miyuu jacaylkaa guuleeyey? Wuu halkaas ku fashilmay, bartaas ku fashilmay jacaylkaas. Marka haddii guusha aynu sida saxda ahay tahay, guusha waxa weeyaan in lagu xidho hadba marxaladda la joogo jacaylku sida ahayd inuu la jaan qaado ma ula jaan qaadaya. Hadday haa tahay, hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahayba waa guul. Haddii laakiin ay maya tahay, labadaba waa khasaare.
Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabtaas inay waafi tahay. Su-aasha kalena waxa weeyaan, maxaa burburin kara daacadnimada iyo kalsoonida labada qof? Maxaa burburin kara?
Niyo ayaani waa sida marka hore loo dhisay inay tahay ayaan aaminsanahay. Haddii masalan waan ku arkay meel baan kugu arkay galaas oo kale ama meel shaqo, waan kaa helay. Ka helitaanku waa wax caadi oo jira.
Jacayl baa bay igu dhacay, aragtidii kood baan inantaa jeclaaday, halkaasaan ismadmadoobeeyo, maalmahan kugu yara dul warwareegayo, iska kii fahanti. Hadhowtuna iska kaa dhaadhiciyo inaan iskaa jeclaysiyaan isku dayo, marba gaadhman meel kasoo amahdayo, dee inta dhalinyarada Soomaalidu ay samaysaan sameeyey. Maalinkii dambe kugu dha anigoo marmaraataynaya intan message kusoo qoray, waan ku doonaya, soo dhawow baabaad igu tiri. Noloshaa ku aasaasantay iska dhaadhicinta iyo isjeclaysiintu saasay ku soconaysaa. Adiguna waxaad noqonaysaa ka waxelaya gaininka samaynaya, isna ka giverkaabuu soconaya noqonayaa ee wax bixinaya un, ama caadifada bixiyo ama hanti ha bixiyo ama wuxuu doona ha bixiyo. Noloshaa iska dhaadhicinta iyo iska dhisdhiskiya waxaa ku dhisantay sidaasunbay ku soconaysaa. Kowdhe, noloshaas weligeed kalsooni rasmi iman mayso, xataa hadday timaado kalsooni shakliyahoo aan dhammaystirnayn. Marba marka qofka xaqiiqo uu leeyahay aad ogaato oo aadan hore u ogeyn ama aadan ka filanayn inuu kuu sheegayo, kalsoonidaas wax badan oo kamid ah baa sii lumaya. Marka asaasanba haddii xiriirka jacayl labada qof dhex maraya ama labada dhalinyarada hasawaa dhex maraya lagu dhisin hadal cad iyo saraaxo iyo warka nidka in laga wada hadlo, kalsooniyi meeshaa iman mayso, si kastoo loogu maleeya inay kalsooniyi meeshaa timi. Nin iska kaa dhaadhicinayo, kusoo jiidanayo, khaamamo, markaad xataa ka aqbashay soo dhow tira xiriir waan kula samaynaya, sidii guud aad u wada hadlaysaan oo sidii iska dhaadhicintu wado, adiga un ku ammaanayo, adiga ku wada wadaa, maxay tahay sababtaad ugu kalsoonaanaysa? Aad u odhanaysa ninkan waa nin wanaagsan oo 100% waan ku kalsoonaanaya.
Inuu siinin fursadan ugu kalsoonaado.
Ishtee fursadaad isku tijaabsaan, fursadaad si dhaba isku barataan. Xumaan uu leeyahay weli kumuu sheegin, kumuu tusin, nin dhaliisha iyo dhaliishaasaan leeyahay kuma odhan. Habeen si adag kula hadli maayo oo haddaad khaladaad samayso kuma odhanaya dee waxa iga daa, iguma qalmaana, waayo wuu ku ilaashanaya inaad tegaysaa buu aaminsan yahay. Hadduu waxa kula yimaado adiga markaa agtaada ahmiyad ku yeelan maayo. Maxay tahay sababta markaa kalsoonida u siinaysa? Sidee buu si isagoo kalsooni kaaga qabaya? Haddii aad isku daydo habeen inaad weydiiso xidhiidhadiisi, mayaba ku oranaya, weligiiba naaga lama hadal, adigana kumaba weydiin karaba, ilaa nin iska kaa dhaadhicinaya. Markaan waxaan aaminsanahay haddaan meesha marka horeba war cad iyo saraax lagu bilaabin iyo labada qof inay si rasmiya isu jeclaadaan oo labada qof sifooyinkan la isku jeclaanay labada qof ay is jeclaadaan, haddaan saa lagu bilaabin, weligeed kalsooni iman mayso, si kastoo lagu maleeyo inay kalsooniya timi. Laakiin maalinka ay yimaadaan waxaa kalsoonida weeg burburiya oo yar iska basiida, maalinkaas la ogaanaya meesha inaanay kalsooniya jirin. Maxaa ugu badan kalsoonida dhalinyarada burburiya? Taleefankaagaan soo wacdi ka qaban weyday, meeshaasaad maraysay waa laysoo sheegay, waan ku dabagalay, halkaasaad gabadh ku salaantay, ninbaa taleefankaaga koolkaaga soo wacay, wax aanay sakaara ka biisin.
Waxaa kaloo jira ilaa qofba qofbuu iska dhaadhicinayaa. Sir buu soo ogaaday labada qof mid ka mid oo kii hore ka qariyay. Haddaan idigu kalsoonin, maxaad iga qarisay waxaas oo kale?
Wuxuuba bartaasi ku burburaysaa. Inta marka halkaasa wax lagu ogaanaya waxaan jirta inaanay kalsooni ahayn, ay kalsooni shakliyahoo wax kalsooni u eega ay ahayd. Waayo labada qof saraaxo weli kamay wada hadal, weli intay sor fadhiisteen hadal cadoo saraaxo nid ah kamay wada hadal. Midna ka kale golduloolooyinkiisa iyo wanaagyadiisa ma yaqaano, midna ka kale qawaaniintiisa ma yaqaano. Xataa labadan qof isku falsafadka inay ka haystaan kalsoonidii in kale ma kala garanaya.
Ismabay weydiin baa laga yaabaa.
Mawduucaba kamay wada hadal. Nin iska dhaadhicinayo habeen imaana soo wacayo oo intuu soo waco habeenadii doonto intay ku cabto, weliba habeenka dambe intuu soo waco ka raali gelinayo, ku odhanaya xalay kolkan kugu soo badiyay, raalli ahow. Iyo gabadh iyadii soo aragtay inay tahay priceless, aan qiimi gooyaaba jirinoo ninkan uu iyada caabudayo, haddaan muslim ahaan lahayn oon Ilahay ka baqin uu iyada caabudanayo soo aragto, dee sideebay saraaxo ugu wada hadlayaan? Marka inta aanay saraaxa meeshaa iman, kalsooni iman mayso, si kastoo loogu maleeyo inay kalsooniya timi. Labada qof ee saraaxadu ay ka dhexaysana kalsoonidooda ma burburto.
Kalsooniduna dadka meel khaldan bay ka gashay marka xiriirka leeyihiin. Telefoonada in la baadho kale, social media yaa kula socda, qofkani waayo, ii sheeg muxuu kaa raba.
Baaswordhadaadaysi.
Ha.
Xalay maxaad halkaa u martay? Gabadhan walaalo aanan mobilkeeda iyo nolosheeda shakhsigaa ku hadlaynayn, sidee baan hadhow nolosheeda oo dhan iyo toobadkayga oo dhan uga hadlayn karaa? Sidee baan hadhow markaan guursado aan u safri karaa ee adduunka Ilaahay aan u tegi karaa ee sanad iyo laba iyo saddex aan u maqnaan karaa haddii duruuf iyo dantu keensadaan? Gabadhan anigoo la sheekaysanaya rag ka ilaalinayo ma garanayo. Waxay saa dhalinyaradu uga fikri weyday. Ninka adigoo la sheekaysanaya dumar kale ka weerisaad ka ilaalinaysaa, taleefankiisa jeekanka ku hayso, berrima markuu guursado caana ku lisaya. Ma garanayo wax looga fikri laayay. Qofka intan aad sheekeysanaysaan sidaad isku tihiin ayay matal markaad guursataan isku noqonaysaa, tii un baalkii kasoo soconaysa.
Waayo, su-aasha kalsoonidana halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu ku daraynaa uun qof kastaba qofka kale aad doonaysid aad isgaadgaadka ku haysid si fiican u baro intaanad kalsooniya waxaa hadhow tulaani meeshan.
Saraaxada. Iska dhaadhicintan iyo buuqan iyo waxan intaad ka baxda, saraaxada ka wada hadlo.
Su-aasha kalena waxa weeyaan, kala duwanaanshaha abuurka labada qof saameyn intee leeg buu ku leeyahay xidhiidhkooda guur ama kooda jacayl? Haddaan yaro ballaariyo, anigu imka gabadh banaadna nin baad, kala duwanaanshaha kaasaan ka wada.
Saameyn dhan walba ah, dhan kasta. Ma jiro hal mawduuc oo isku saynu aragnaa marka kala duwanaanshaha rag iyo dumarka la eegayo, jidh ahaan, caqli ahaan, caadifad ahaan, fikir ahaan, aragti ahaan, si kasta waynu kala duwanna. Haddii labada qof aanay kala duwanaanshiyahooda fahmin, jacaylkooda maahana qaadayo. Masalan, annagu markaan dhimanahay si gaar baan u tacaamulnaa, idinku markaad dumartiin si gaar baad u tacaamushaa. Karaanada waxbaa la isleeyahay, idinku waxbaad naga karaan badanta, anaguna waxbaan idinkaga karaan badanna. Fikirkin waa nooc, fikirkaygu waa nooc, psychologiyaduna waa nooc, psychologiyadoodu waa nooc.
Haddii aanan fahamba ka haysan psycholojiyadda iyo habfikirka dumarku siduu yahay, oo markaad adigu sidaadii dumarnimada lahayd aad u dhaqantaan, aduu waxaan qofta weyn aanu isla egnahay, haddana sidii ciyaalka u dhaqmaysaa waa ahay, anigu indhihii ragga kugu eegaya, dee xiriirkani jacayl dhantaal bay ku noqonaysaa. Waxaan sugay ninkaaga weyne ciyaalka jeclaaday baa ahay. Sidaa weyd ba ragga in badan oo ka mid ah yidhahdaan dumarku waa carruur cag weyn, idinkuna cagsiga indhihii dumarkaad nagu eegeysaan. Wax kasta, sida loo hadlo, sida loo tacaamulo, sida loo fekero, sida wax loo qiimeeyo, sida wax loo tuhmo, meelaha wax laga eego, wax kasta waynu ku kala duwannahay. Totally wax kasta waynu ku kala duwan, waxnu ka simanahay ma jiraan. Haddaan qofku kala duwanaanshiyahaas fahmin, noloshiisa uu qofkan lamaan kala leeyana ma hana qaadayso. Masalan, dumarku markay sheekaynayaan waxay jecel yihiin in la dhegeysto. Gabadhu waxyaaba waaweyn inay koobantay wax weyn way dhegeystaa markaan la hadlayo. Laakiin gabadhu markay sheekaynayso, sheekada waxay jeceshahay tafaasiil hoose inay kaga sheekayso, alif intay ka soo bilowday ay ku geyso. Ninkuna wuxuu sheegay hadalka intiisa kooban kaalingalkaa. Sidaa aawadeed marka lix dumar ay meel isugu yimaadaan, laba labay wada hadlaan, iyagu lixdii bis maqlaya, haddana laba kastaaba gaar wada hadlaysa. Halka marka lix nin ay meel isugu yimaadaan, hal nin uu hadlo, inta kalena ay dhegeysato, waayo ninkan 2 daqiiqo sheekadii ku soo koobaya.
Aan kaa dhex galo. Waxaa jira trend yaroo baryaha jiray oo waxaa jirta waxay qorayaan man, halkan waxay ku qorayaan woman. Deetana ninku si straight buu odhanaya "sorry", gabadhuna midba qalin buu meel ku qorayaa mo. Markaas wuxuu odhanaya
Way laablaabanaysaa.
100 meelood markay kasoo laabato iyo sorry ku odhanaysa. Taasi waa kala duwanaanshaha ku
Dee waa basiid. Haddii aanan marka anigu nin ahay aanan fahansanayn gabadhani in waa nin iga raali khalad baan sameeyey ay ku adag tahay, haddaanan ku fahansanayn oo idhahdaan buu raali geliyay, iyaduna sideedoo kale hay raali gelisa, ka war waajibaan kaga dhigo.
Sida ragga hayraali.
Ha, iyadina aanay awoodayn inay dumar ka tahay. Marka gabadhu markay sheekaynayso, masalan maanta intay baxday bay tegi jiiri gaadhay suuqii weynaaye, suuq weyne baraytiga ku jiiri gaadhay. Hadhow saaxiibadeed markay warmaysa alifkay kasoo bilaabaysa: waanigii habeen hore kuu sheegay inaan baxayo, waanigii shalay subax toosay markaan ciyaalkii wixii kala quraaciyey, waanigii diracan maalinkii kasoo wada iibsanay islaantii heblaayaan xidhay, waanigii halkan maray, waanigii heblaaye halkaa kusii baridiyey. 20 daqiiqa kabacdi bay gaadhaysaa sheekadu suuqii. Soo kunaas halkaa markaa mani waa tigi jiiri gaadhay, waanigii ninkii islaynay. 20 daqiiqo kadib bay sii soconaysaa. Anuu markaan saaxiibkii u sheegay waxaan leeyahay, war maanta anigu suuqaa maryan tigi jiiri gaadhay.
Tigta intiinaan garanayn oo bajaajka.
Anigu markaan ninka la hadlay waxaan leeyahay maanta tig baa jiiri gaadhay. Dabeetana isagaa saaxiibkii su'aaliga weydiinaya, xagee ahayd suuq weyne? Marka wax dhaawac ma ku gaadheen? Maya. Ninkii ma islaysan nin waanu isqabqabsan, waana la kala kaxeeyey, way dhamaatay sheekadaas. Sheekada gabadhu 20-ka daqiiqo ugu yaraan ay ka sheekaynayso, hal daqiiqa annaga naguma gaadho.
Saasaan ku fahnaa anagu.
Markaanay gabadhi fahansanayn ninka caqliyadiisu inay caynkan tahay, ay sidii saaxiibadeed ugu sheekayso, aniga halkan ka baxay, aniga dirci noocan xidhay, sheekada halkaa ay kasoo bilowdo, waxa ay leedahay o dhan uu dhaafaya, anaga focuskaygu uu baxaa. Deetna hadhow gabadhi ninka waxay leedahay, ninkan imama dhegeysanayba, toos aniga imama ixtiraamayaba. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan inkaar qabsadahay, waxaan ay taxayso maxay macno leedahay imika inay dirac xidhatay iyo inaanay xidhan, maxay macno leedahay? Haddii qodobka yar basiidkaan laisla fahansanayn, wada sheekaysigii, communicationkii iyo wada sheekaysigii oo wixii ugu weynaayee xidhiidhkii iyo jacaylkii iyo isfahanka labada qof ay ka hana qaadayeen ayaan si saxa u soconaynin. Kii baa laisku fahmi waayaya, sidaba wax kaloo intaa kasii dambeeyana laisula fahmaya ama in mawduuc laga doodo. Marka waa laasim ninku intaanu jacayl iyo gabadh baan jeclaaday isku qaadin ee gabadh yar quruxdeeda iyo wejigeedaanu daba cararin, inuu fahmo psycholojiyadda gabadhu say u shaqayso, inantuna sidoo kale inay fahamta psycholojiyadda ninku say u shaqayso. Cid intay u timaado afka ugu guraysa malqacad intay soo qadoonaysa wacaynkan iyo caynkan ma jirtee, waana iyagu baadhaan oo wax akhriyaan oo boorka sida mawduucyada ka hadlay ay dhegeystaan oo ay wax baadhaan.
Oo sii ogaadaan ka hor kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka.
Ha. Haddii kale isna iyaduna sidaa saaxiibadeed bay ugu sheekeynaysaa, markaasuu ku dulgamaya hadduu doono. Isaguna markuu hadalka u sheegayo laba erey buu sheegay, amse iyaduna ku dhibsanaysa, oranaysa waxaan horta hadal gaabana.
Way, waad mahadsantay Aadan. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale waxa weeyaan, muxuu yahay waxa ugu badan ee burburiya wada socodka labada qof inay sii wada jiraan? Muxuu yahay? Ma beenba, ma wax kala? Adiga aragtidaada.
Isfahanka.
Labada qof ee dhalinyarada.
Isfahanka. Aragtidayda waxa xidhiidhkaas labada qof ee dhalinyarada sii waariya iyo waxa soo afmeeraaba waa isfahanka.
Waa isfahanka.
Ha, quruxdan iyo waxan iyo even xataa nin bay la hadashay iyo naagu la hadlaya, waxa wax la xalin karayo. Laakiin haddii meesha waxa isfahanka la yihahdaa uu ka baxo, mawduucyada qaar la isla fahmi waayo. Masalan, hal dhibaato aan dhibsadaabay samaysa, mar baan uga digo, labaan uga digo, saddex baan uga digo, weydiin weyde, isma fahmayn inta wixii ka dambeeya. Laakiin hadday been sheegto waan ku qaadi karaya, waa lagu qaadi karaya, binaadmi baa loo yahay. Hadday mar ka binisto oo ay niman kale la hadashay, waxa waa inkastoo aniga malaha igu adagtay inaan aqbalo, haddana waa la aqbali karayaa. Waxaan kaloo dhan waa wax la xallin karayo, laakiin isfahanka lama xallin karayo hadduu xumaado. Meeshana waxa yaalla waa isfahan. Saasaan aaminsana anigu.
Isfahanka. Isfahankaa muhiima mar kasta. Dadka qaar baa sheekada badan jecel, ma ogta?
Tamam.
Markaad adigu doonayso inaad laba soo gaabiyaba, iyaguna doonaya inay sheekadii sii badiyaan.
Dee masalan anigu iminka ma jecel inaan telefoon ku hadlo totally. Aadan ahaanteyda waxaan jecelahay qof haddaan wada hadlayno, ciduu doono ha ahaado, inaan sor fadhiisano 10 sac markaan waan sheekaysan karnaa. Telefoonka waan dhibsada.
Inta haddanu inantii isla fahmi weyno, sida nolosha wax kale isla fahmi mayno, iyaduna ay doonaysaa habeenkasta inaan soo wacan 2 saac u sheekeeyo, ana telefonka 10 daqiiqadan ku hadlaan ka diiqadoodo, sidee baan isu fahmaynaa? Weli midkaa iyo tanaasula baritoolina culays kale ka weyn baa igu dhalanaya. Marka maalin habeen kasta saacad anigoo raalli ku hayn aan hadlo, aan habeen hadlo, laba hadlo, saddex hadlo, afar hadlo, shan hadlo, heedhe, habeen lixaadka waan soo taagayaadi, waayo naftu waxaanay doonayn baan ku qasbaya, waan dhibsanaya, iyada kolkeedan karahsanaya marka dambe.
Waa tii hadalka badneed baa ku soo wacdo.
Marka dambe iyadii baa astaana dhibsada noqonaysa. Dadka qaar baa jira markaad isha qac ku siiso iyagoo halkaas soo socda, ah, kii masiibada haabaa soo socdaad odhanayso.
Wicitaankii baa halkaas.
Wicitaankeeda masiibadaa noqonaya. Kow isfahanka iyo sidoo kale isu tanaasulka, in labada qof qof walba wax ka tanaasulo. Jacaylku maaha in wax la helaayaani, jacaylku waa in wax la huro. Marka anigu wax huro, adna aad wax hurto, mid kastaa jacaylkiisa wuxuu ku dhisaya waa huritaanka, mid kastaana wax buu helaya. Jacaylku waa intaa. Dad baa u yaqaana jacaylka marka la tago in saa meel loo fadhiisto janna cagaa lala gelaya. Ma aha. Jacaylku waa mas'uuliyad dheeraad aad qaadayso, huraal dheeraad iyo huritaan aad bixinayso iyo mid aad adigu helayso. Cilad waxay ka timaadaa in qofuun wax huro, ka kalena aanay waxba ka iman. Hablaha Soomaaliyeed caqliyadda loo sameeyey ah inay iyagu noqdaan kuwa dheemanta ah ee la helay ee saa loo kolkolinaya, halkaa la fadhiisanayo, la caabudayo, la daawanayo, fikrad khaldan baan u arkaa. Waa in gabadhu ay wax hurtaa siduu ninku wax u hurayo, wuxuu doonaba waxaase ha ahaa.
Tusaalaha.
Haddana anigu habeen casho geeya, habeenka dambe inay casho geysa. Sida jacaylka lexjecladu iga gelaysa, iyadana waa inay lexjecla uga gashaa.
Sharing.
Ah. Saasaan anigu aaminsanay, sida jacaylka lexjecladu iga gelayso. Maxaa marka inan yeelan ay kala hadhaan, inantu ay aayar isaga guursataa, nolosheeda isaga wadataa, ninkuna meelaha u jexjeexmaa? Laana ninka jacaylka labada qof ka dhaxaynaya waxaa ka gala tacab iyo lexjeclo. Hadda hadduu gabadhii ka samro tacabkii lexjecladii, marku samri karayn.
Wixii ka galay.
Ha, waxaa jira sheekeyro dhowr jeer aan ka sheekeeyo nin tabliiqiyiinta raacay. Deetana tabliiqiyiinta lacag yar baa la iska ururiya, oo dee lacagtiina masaariifta ama lacag cid qaadan samay wata masaariifta wax lagu cunayo. Deetana $20 baa laga qaada. Saddexdii casho khuruujka markuu kasoo laabtay buu isagoo tabliiqiyiinta aad jeer markaad kasoo laabato waxaad imanaysaa adigoo diintu ay qanjaa ku joogto, saxaabiya. Mid baa arkay meel diinta ku caayaya, suu diinta naga caayin, suu diinta adiga maxaa kaa galay, suu $20 baa naga galay naga caayin. Marka ha $20 baa naga galay naga caayin buu. Marka qofka had iyo jeer wixii laxajeclaya ka gasho wuu ku dhagaa. Inantii laxajeclada qura ee jacaylkan ka gelayaaba waa caadifada qalbigeeda ku jirta, ninka inay jeceshahay ma doonayso qura, ninkaa soo wacaya, ninkaa u sheekaynaya, ninkaa markay cadhootay xataa magaalada adduunka kale, xataa dabeelaha meelaha ka dhacaya markay kasoo cadhaysiyeen isaga iyada maslaxaya, ninkaa dhaqaale huraya, ninkaa casho geynaya, ninkaa ubaxya keenaya, ninkaa casuumaya, ninkaa wadaya, wax waliba ninka xaggiisa keenaya. Inanta weligeed waxba xaggeeda ka tegi maayaan. Hadhow toole inantii habeen habeenada ka mid ah haddii ninkii nin kasii wanaagsan ay aragto ama caadifadii meesha u haysay ay meesha ka baxdo, dabarka ninka usii haynaya waxa suu isaguna halkan ka ooyaya ka calaacalaya. Waxaan leeyahay jacaylku 50-50-ga markaan leeyahay maaha marka la isguursado gabadhu guriga ha biiliso 50 ha keento ninkuna ha keena, ma aha, ma aha taa. Ilahay baa ninka mas'uuliyaddiisa saaray. Laakiin intan la xidhiidhayo sida ninka la jecladu uu xidhiidhka jacaylka iyo uga gelayo qoftan gabadhan, qofta innaga ceeb baynu naqaanaay gabadhan, si lamida iyadana waa inuu meesha la jeclo uga gashaa. Waxay doonaysaa baha hurto, khasama inay dhaqaale hurto, laakiin waxay doonaysaa baha hurto, waa in iyadana meesha la jecla ka galaa.
Waayo, anigu taa waan kaaga duwanahay.
Waay.
Kala duwanaanshihiin baan weli ku dhex jirnay. Gabadhu inay qalbigeeda nin siiso waa hantida ugu weyn ay bixiso.
Walaga.
Iyadu marka haddii qalbigeeda isaga siiso, taasi waa hantidii ugu weyneed horta waan anigu leeyahay.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay taa cagsigeedoo qalbi huris hadday noqoto annaga idinka qalbi huris adag. Sababtuna waa basiid. Habeenkii hore podcast halkan waxaan ku sheegnay in qalbiga gabadha Ilaahay subxana watacaala uu dhisan gareeyay hal nina intay jeclaato ninkaa inuu ku koobnaado. Anaga laakiin qalbigaygu yahay barayse 100 godle. Maadaama naloogu talagalay afar dumar inaynu guursano, wax alaaliya wax dumar Burco ku nool baan habeen jeclaan karayo. Mid walba position, mid walba daaqaday doonta ha ka qabsato qalbigayga. Qalbigayga caynkaas maaha wax aniga qudhay gaaray. Wax alaaliya waxa maylka ama labka ah ee meelka ah ee dakarka ahi dabcadda wiila wadaaga dhadig inuu badsada wuu jecelay. 100-ka halaad hal awr baa ku jira, 100-ka adhiga hal orgi baa ku jira. Aniga oo caynkaasa in qalbigayga aan dhammaan 5ta bilyan ee dumarka ee adduunka ku nool aan kaaga soo jeediyan, keligaa gabadhaa kusoo jeediyo, heerdhe, waa horitaan ka weynka iyadu hurayso. Waa ka Cumar Dhuule odhanaya, sidan kugu koobnahay kullamaad ilowdeen intaad koonka joogteen. Annaga ku koobnaashiyuhu waa waxa ugu weyn aan huri karno marka arrinku qalbi la xidhiidhiyo caatifad. In intaan dumarka adduunka o dhan ka tanaasulo aan keligaa isha kugu qabtaa waa waxa ugu weyn aan huri karo. Igulama tartami kartid markaad gabar tahay taa. Waa inaad miiska wax soo saartaa, waa inaad wax la timaadaa. Jacaylku sida aniga danta igu iyo danaad nimanku ugu yahay, waa inaad miiska wax soo saartaa, wuxuu doonaba ha ahaa, wixii jirkaaga ka baxsan. Laakiin maanta caqliyadda inoo samaysantay dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxa weeyaan inantu waxa qura ay haysay soo bandhigi karta waa jirkeeda, ama ninka ay u huri kartaa. Markii wax kaloo ay hurtaa, caqliyad kaloo huritaan aanay jirin, ama gacana qabsato ama shafkaa gelgeliso ama ku dhigdhigto ama waxay doonaan ha sameeyaan. Taasina jacaylka way sii wiiqdaayo, kor ma sii qaato. Waayo markii isguursano haddaad laabtii iyo wixii halkan igu wada siiso, walow hatay dunta galmaduba ha maqnaatee, guurkii muxuu macna samaynaya? Muxuu guurku soo kordhinaya? Waa in waxaanay kaydsanaadaan.
Oo habeenkan maxaa loo yidhi qofka marka qabriga la geeyey, su-aalaha ugu horreeya la weydiiyo, su-aalahaas wacan uga jawaabo, waxa la yidhahdaa num num alcaruus, hurdada arooska oo kale, ninka qofka caruuska oo kale seexo. Habeenkan arooska waxaan dhadhan sameeya, waxaan wax wada cusub u noqdaa, laakiin wixii baa halkan kusoo fadqalalaystay, maxuu dhadhanku sameynaya? Waa maxay? Kharash culus marisgeliyey. Marka walaalle, nagulama tartami kartaan taa qalbigana. Annaga mar walba qalbigana idinka horaal badan. Adigu markaad ayaan ahaantaada maanta nin jeclaato, qalbigaaga ninkaas qura ku koobnaanaya, qalbigaagu damac kale yeelan maayo. Maalinka aad ninkaa qalbigaaga uu ka baxo ayaad nin kale damac kaa gelaya ama nin kale jeclaanaysa.
Weliba muddaan qaadanaya.
Anigoo Anigoo adduunka adiga kugu jecel ayaan 30 kalena kula jeclaan karaa.
Markiiba ma samayn karo.
Qalbigaygu saasuu samaysan yahay. Inankaa intaan horo adduunka o dhan kaaga soo jiran keligaa ku jeclaado.
Waa si wanaagsan. Marka waxaad leedahay waa in wax la isdhaafsadaa.
Dabcan.
Waad mahadsan tahay.
Ragguna ay ka weynaadaan caqliyadan ah inay iyagu yihiin kuwa qura wax laga sugayo. War markaad guursato, marka wax lagaa sugayo, marka waajibka lagu yeelanay nafaqada iyo biilka iyo wax reerka ku baxayo markaad guursato. Inta laakiin inaad hasaaweysaan, waxaan waa inaad labada dacalba ka wada dhistaan. Hadhow inantan haddii caadifadu qalbigeeda ay maalin maalmaha kamid ka baxdo, waa inuu jira dabar kaloo isku sii haynaya. Weliba dumarkuna waxay bixiyaan kama sida raggu ay uga hadhaan oo kale ugama hadhaan, maadaama raggu inay wax bixiyaan ay waajib ku tahay oo Ilahayna ku waajibiyo, waaqicuna ku waajibinayo. Gabadha laakiin aanay waajib ku waata la yidhaahdo gabadhaadu haddii gurigaaga koob la timaado waa laga kala jabiyaa, laanna koobkaasi weelka kale o dhan wuu ka qaalisanaanaya maadaama iyadu bixisay.
Runtii kaasay keentay.
Marka gabadha moor ay laxajaala ka gasho xidhiidhka ninka la wadaagayso, iyada ninka kaga dheganaan badanaysaa xidhiidhka.
Waayahay.
Laakiin iminka waxay marayaan bahab inay ku faanaan inantu kuna way la sheekaystaa, kuna way kala baxdaayo. Ninkan mar walba isagu optional, wuxuu doonaha huro intaanay gabadhu wax hurin.
Iyadu tan yay raadinaysaa markasta.
Iyadu markasta waxay raadinaysaa ninba ninka kasi tayada badan. Marka intaan optional noqon lahaa waa iska wada tegaya, ma ogolin optional noqdo.
Waayahay, halkaasaynu kaga gudbaynaa. Haddii kale dooda way nagu dheeraanaysaa ama xaggii dumarkan difaac ka geliya.
Waa laga yaaba, laga yaaba.
Laga yaaba inaan isku farabaxsan.
Kule aniga haddii difaac noqoto, ragga xaggooda laga soo dhex maaye, xagga way igu hadlaynayaan.
Anigana dhanka dumarka kule anaa halkan u fadhiyo, ma dooni inaan caadifadoodo anigoo dumarka maaragta.
Waa ka heshiinayna arrinkaas intaanu bilaabminba.
Su-aasha taa inoo xigtaa waxa weeye, saameyn intee leeg buu ku yeeshaa qofka dhalinyarada ah xidhiidhka guurka ka horeeya? Saameyn intee leeg buu ku yeeshaa?
Wax allaale iyo waxa guurka noloshiisu siday noqonayso oo dhan xidhiidhka guurka ka horreeya saameynta ugu weyn ku yeesha. Haddii intaa guurka ka horreeya lasoo haasa, siday labada qof intay haasaawayaan siday tahay ay u haasaawaan, guurkooda siday tahay bay u wada qaadanayaan. Haddii intaa ay soo socdaan ay soo haasaawayaan ay nolosha isla soo fahmaan oo isfahmaan oo isku aragti ay noqdaan oo nolosha ay dacal iska wada taagaan oo isku si ay wax u arkayaan, guurkooduna wuu hagaagaya. Haddii inta halka la joogo midba ka kale uu iska soo dhisayo, midba ka kale uu xaggan kasoo wareegayay, halkanna iska dhiska sii socon maayo, noloshooda way fool xumaanaysaa. Haddii halkaas intii lasoo hasaaweeyey mid la jiidayey oo badanka ninkaa gabadha jiida, hadhow marka guriga lasnimo haddii gabadha ninka jiidaso iyadoo walacsan oo doonaysa inay bidhaantiisa aragta oo naftu ay haysaabuu taleefka ku dhegeysanaya. Barta haasaawahan labada qof ay haasaawayaan waa meesha wax waliba ay ka unkamayaan. Waaqicinin maanta la joogo, sidaad u haasawdaan ayuu guurkiinu noo soconaya. Haddii haasaawahan hagaajisan weydaan, guurkiinu hagaagi maayo. Haddaad haasaawahan hagaajistaan, guurkiinu wuu hagaagaya. Ilaah ayaa markii dhibaato kaloo dhacda mooyaane.
Sidanu boodhkaaskii kan ka horreeyey kusoo lafa gurnay. Waay.
Laakiin haddii iska dhaadhicin iyo iska dhis iyo waan soo jiidinaya iyo waan isjeclaysiinaya iyo waxaas aad halkan ku waday, hadhow nolosha dambe marka inanta saamika lagu waday saa la isaga dhaadhicinayo, hadhow guriga marka lala tagay ee la isguursado, san maalinkii hore sheegay, inta la hasaawayo ninka gabadha u baahan, laakiin marka la isguursado gabadha ninka u baahan. Baahida laysu qabo markay noqoto, ninka maanta aad silcinaysa ee aad la sheegsanaysaa ee intaad hasaawaysaan, beri markuu guriga kula tago ku silcinaya oo argoosana anaguna xataa ogeyn psychologically baan u argoosanaa. Marka xidhiidhka guurka ka horeeya ee hasaawaha ahi waa ka saameynta ugu weyn ku leh guurka iyo siduu noqonayo.
Markaa saameyn weyn buu ku leeyahay baad leedahay. Su-aasha kale waa su-aal kooban. Maxaa sababa inuu xidhiidhku dheeraado?
Duruufaha.
Waay.
Duruufuhu aad basay noqdaan. Si guud waxaan aaminsanahay inankii inantu markay saa isu bartaan inaanu qofna xidhiidh jacayl la samaynin qof caawa haddii duruufuhu ay isugu toosan aanu guursanayn. Masalan waxaa jirta qof aad gabadhaad ka helayso wax yaroo qurux badan oo la yaabahoo Ilaahay ifkuu soo saaraya, dabcigeeda wax walba ay ku cajabinayaan, haddana haddii lagu weydiinayo ma guursan lahayd, aad oranaysid maya. Qofkaa jacayl xidhiidh jacayl hala wadaagin baa ka amaan helo. Waxaan qabaa marka koobaad la xidhiidh jacayl la wadaag oo jeclow oo nolol la wadaag qofkaad saacadda waayihii duruufihiisu ka toosan aad guursan lahayd. Marka waxa qurahee dee noloshiina guurkaas ka hortaagaya duruufahay noqonayaan. Laakiin waxaa jira qof aad jeceshahay laakiin aadan guurkiisa ku qanacsanayn, amaad si isaga soo taagayso. Haddaad dunto isagaad jeceshahay laakiin waa wax ku daafad ka baxayo, faamligooda nooc kalaa. Haddaad dunto iyada waad jeceshahay laakiin shan dumara bay la dhalato, shantuba ay masiibe yihiin. Iyada waad jeceshahay laakiin halaag baa ka dambeeya. Boqol waxbaad marar jira ku caabiyaya. Marka intii waxaan oo dhan aanay hadhow wax xidhiidhka sii dheereeyo, labadiina qofna idin niyad jabiya, hadhow qof walba jacaylka ka niyad jabiya ay dhici lahaayeen. Qof aadan caawa haddii duruufihiisu yukin toosan diyaar wahayn inaad guursato, xidhiidh jacayl la wadaagin.
Waaya, waa si wanaagsan. Su-aashaana ku dheeraan mayna, halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Su-aashan kalean ku hayaa waxa weeyaan, haddii aan ku jiray xidhiidh muddo badana ama aanu qof wada soconay isla markaana aanu kala hadhnay, maxay tahay waxa ugu badan ee terabi ahaan ii caawin kara haddaan rabo inaan kasoo kabto xidhiidhkaas? Su-aashani waa talo. Waxaa laga yaabaa inuuna daawanayo qof hadda xaaladda su-aashaan ku weydiiyey ku saabsan ay isaga haysato. Kusoo dhawow.
Nii walaal, waa basiid. Nolosha waxna layskuma adkeeyo. Su-aasha sidee waxaa loo sameeyaa, nolosha way adkaysaa. Haddaad doonaysa inaad kacdo, kac. Waxaad doonaysa inaad samaysa, kaco, samee. Ka bax sidee waxaan la yidhahdaa, sida caynka la yidhahdaa. Haddaad doonaysa inaad tagto, tag. Haddaad doonaysa inaad joogto, joog. Talan raadinaya iyo waxaa sidee baa looga soo kabtaa iyo waxani waa waxa koobaad ee nolosha sii adkeynaya. Dhowr jeer tusaalayaasha waan soo qaaday, barnaamijkii hore inaan kusoo qaaday waan filayaa. Reer Bani Israa'iil markii suuraddan Albaqara ay kusoo degtay, qisadii kusoo degtay saca, reer Bani Israa'iil markii ay mushkiladu ku habsatay ay nabi Muuse calayhi salaam isula tageen, xal yaroo dhow baa loo sheegay. Waxa lagu yidhi: "Idbaxuu baqara, sac gowraca." Su-aasha sidee bay geliyeen? Sidee buu eegyahay? Da'diisu waa intee? Midabkiisu waa noocma? Muxuu qabtaa? Jiq baa lagaga dhigay ilaa iyo malaayiintii lo'da ahay lahaayeen hal sac wax shuruudihii buuxiyay ay kasoo heleen. Markaa su-aasha sidee si guud ahaaneed nolosha way adkaysa. Hadda tahay sidee baa wax loo akhriya, akhriskan doonaya inaan bilaabo, sidee baa akhriska loo bilaabaa, akhrisku kugu adkaanaya. Hadda tahay sidee baa maalin kasta jis qur'aan loo akhriyaa, qur'aan akhrisku kugu adkaanaya. Ka bax sidee, waxaad doonaysa inaad samaysa samee. Xidhiir jacayl baad gashay, wuu guulaysan waayey, waad kala tagteen, inaad kasoo kabataa doonaysaa soo maaha? Keliya waxyaabihii xidhiirkaas uu kaa soo maray iyo dhibaatooyinka isku day inaad ilowdo. Ilaawi maysid wax noloshaada qayb dhan oo muddo dheer ka mid ahayd oo soo martay ilaawi maysid. Isku day saad ula noolaan lahayd xusuusahakaas, adigoo xusuusahaga iyo waxaaga haysta, inaad adigu jacaylka dib u baadho, jacaylka dib u falanqayso, adigato adiga mushkiladda ku haysata. Adiga mushkiladda wax kasta oo dhaca percentage baad ku leedahay, walow 1% ha ahaado. Adigu mushkiladaada adigu dib isugu noqo, jacaylka si dhaba u baadh. Laga yaaba markii hore inaad dhalanteed jacayl u haysatay, aad dhaldhalaalsanaysay, laakiin su-aasha sidee ka baxa. Haddaad doonaysa inaad kasoo kabato, kasoo kabo, wuxuu waa intaa.
Haba isweydiin baad leedahay.
Laakiin ha isku dayin inaad jacaylkaa jacayl kale ku daweyso, inaad qof kale xidhiir la samayso.
Markiiba. Waaya.
Hagardaamo kale baad kasii qaadaysa. Qofkana si dhab u jeclaamaysa, qof kale iskaga daweynaysaa, isagana noloshiisa waad dhibaysaa, adna nabar bay kugu sii noqonaysaa. Iska naso xidhiidhadan iyo waxaan jooji horta muddo, xasilo, wax akhriyo, jacaylka baadho, bugaagta jacaylka ka hadlaysa akhriyo, diraasadaha jacaylka laga qoray akhriyo, podcastyada jacaylka laga yidhi akhriyo, dhegeyso oo baadh adigu wax mushkilado badan oo ku haystay baa kuwa caddaanaya. Kadibna adigu markaad is dhisto ee aad bislaato ee qof caadiya noqoto, xidhiidhkaad samaysanaysa samayso.
Isdawey adigu. Waayahay, su-aasha kale waxa weeyaan, maxaa dila xiisaha ama gacaltooyada xidhiidhka labada qof, adiga aadan ahaantaada?
Waxaan filayaa su-aasha su-aal hore in la xidhiidho, waa isfahan darrada iyo kalsooni darrada, oo labadaa qodob.
Waayahay.
Oo haddii isfahan darra meesha ay jirto, kalsooni darrana ay jirto, wax meesha soconaya ma jiraan. Labadana waxaa lagu xallin karaa in kalsoonidii horta isku aragti laga haysto, oo kalsoonidii waxay tahay la isla fahansan yahay. Laasim labadan qof waa inay isfahmayaan, labadan qof waa inay ruuxiyan isu fahmayaan, caqliyan isu fahmayaan, caatifiyan isu fahmayaan, si ay nolol u wada dhisaan. Laakiin laba qof oo qofna uu nolosha galbeedkaas, qofna bari uu ka haystaa, dee nolol ma wada dhisi karayaan. Kalsooni darradu waxay ka timaadaa inaan kalsoonida marka koobaad isku fikrad laga haysan. Isfahan darraduna dee maba jacaylkiiba ma soconaya haddii meesha isfahan darra ay taalo. Ma garanayo inta yarare sidaan soo sheegay, iskuulkii meelaha lagu jiro jacaylka waxaa la eegaa qofta yare galaaska ugu shidan ama wiilka yare galaaska ugu quruxda badan ama waxaasaa la qiimeeyaa. Laakiin hadhow toole nolosha markaad u bislaato, nolosha waaqiciga rasmiga aad timaadee, aad caruurnimada iyo xamaasaddaa ka weynaato, qof nolosha kula fahmayaad raadinaysaa.
Waa si wanaagsan ustaad. Su-aasha kooban halkaasaynu kaga gudbayna. Inuu xiriirku dheeraadaa muddo ahaan, maadaama ay faa'iido u tahay isbarashada labada qof, khasaare ahaana intuu la ekaan karaa? Kusoo dhawow.
Niyahow, ma aaminsani wax khasaaraha inuu marnaba imanayo. Si guudna noloshu khasaare male. Noloshu waxay leedahay dhacdo kusoo marta oo aad waxtar badan ka dheefto ama ujeedka aad ka lahayd aad ka gaadho, iyo dhacdo kusoo marto casharo badan aad ka barato. Labaduba waa faa'iido. Qofkii caadiya doonaya inuu faa'iidaysto, labaduba waa faa'iido. Khasaare male noloshu marnaba, marnaba noloshu khasaare male. Dhacdadaas kula kulantay ama aad gacanta ku haysay ama arrinkaad fulisay aad doonaysa inaad ka dhabayso, haddii uu halkaa doonaysay kuu gaadhana alxamdulilah, haddii uu gaadhi waayana cashar baad ka baranaysaa. Masalan haddaad 5 sano xidhiidha lahayd, eeg maxaa inaad qofka isweydaan ma aha guuldarrada. Guuldarradu waxa weeye inaad qofkiina isweydaan, shantaas sanana aad maalayacni iyo iska dhaadhicin iyo iska dhis ku waday, kadibna wax alaaliya waxaad shantaas sano waday ee habaan mansuura noqday, board la seedhay ay noqotay. Haddii laakiin shantan sano qofkan isfahan aad ku wadeen, jacaylka aad isla daraasaynayseen, aad isla baadhayseen, aragtiya aad isla falanqaynayseen, dhib male. Beritoole qof qofkii lamid ahaa nolol wanaagsan oo tii lamida la dhistay waa imaysid. Wax khasaaraha keeni kara waxa weeyaan waqtigaa dheeri isagoo ku dhamaada iska dhaadhicin iyo iska dhis iyo nolol been iyo khayaal iyo malayacni iyadoo laysu sawirayo, markaasay khasaare tahay. Laakiin haddii labada qof iyagoo isfahansanoo noloshoodu siday ahayd u wata ay noloshii ay u hirgeli weydeen isguursadaan, ma arka inay khasaare tahay. Waayo aragnimada inta leeg xagaad ka keenta dadku ma garanaya sababta waayo aragnimada waxqabadka ugu dirsan waayeen. Haddii aadan weligaaba hasaawin, adigu 25 jiraas ahayd, maanta guurso, maxaad kula hadli qofka? Si kastaad jacayl usoo badhama usoo akhrido qofka, maxaad kula hadli? Ilan qofkan waxaad akhriday kulama soo akhriyin, caqligaaga kuma dhex jire.
Tijaabooyinkan yaryar ee dhalaannimada aynu soo marayna, markaynu qaan gaadhno aynu soo marayna, aan soo sheekayna, hadlayna taleefanada ee caytamayna ee xanaaqayna ee buuqan aynu soo marayna, waa aragnimo ina bislaynaysa. Xasuusnow, dheriga marka la karinayo dabka mar baa lagu istaaraa, biyuhu qabow gacmaha la dhex gelin karaya, dabka mar lagu istaaraa, marba darajada kor buu kacaa ilaa iyo uu gaadho karkarka 100-ka digriya. Haddii aan waxaan oo dhan suuragal maaha biyuhu hal mar intay 90 ka bilaaban inay markiiba 100 gaadhaan. Waqtigan aynu soo maranay iyo xidhiidhkan dheer hasaawaha ah, dee waa biyaha marba in yar soo karkaraya ilaa aynu gaadhno marxalad bislaanshiya ah oo 80 ay soo gaadhaan, oo kabacdina aynu markaa xidhiidhka dambe aynu dhisayno siday tahay, inagoo caqligeeni taam ahoo bislaanay aynu dhisayno. Marka marna baanu khasaaro maaha haddii aan intaas lagu soo wadin dhalanteed iyo iska dhisdhis iyo sidii sifooyinkaynu soo sheegnay.
Marka waxa leedahay marnaba khasaare maaha, waa waayo aragnimo iyo kacaakuf. Waa si wanaagsan. Isku dhaca badani ma dilaa xiisaha ama gacaltooyada xidhiidhka? Mar kasta la iskhilaafo, la isku dhaca, mise dadka qaar baaba u yaqaanaa jacaylku siyaadiya? Adigu maxaad aaminsantahay?
Ni way jiraan dadka qaar ka hela isku buubuuqa badan iyo ismismislaxashada, dadka qaar ka hela way jiraan. Shakhsiyan laakiin wuxuu mid ka mid ah waxyaabahan adduunka ugu necbahay. Anuu xasiloonida aad baan u jeclaa. Waxaa jira wax la yidhahdo inner peace. Gudahayga hoose iyo qalbiga inaan daakhilka inaan xasilooni ka dareemo.
Xasiloonida gudaha.
Aad baan u jeclaa. Qof kasta oo xasiloonideedaas halis ku noqdaana waa cadowgeyga. Walaa jacayl baad sheegaysa, xataa saaxiib baanan ka dhiganay. Kaasi waa aniga fikradeyda. Waxaa sidoo kale jira Ilahi subxana watacaala markii uu ka hadlayay jacaylka iyo dareenka uu labada lamaanaha wiilka iyo gabadha dhex dhigay, wuxuu yihi litaskunuu ilayha. Sababta laisugu keen sameeyey waa inaynu isku xasilo, maha inaynu is cuncunno, is xagxagano. Taasi waa meesheeda. Laakiin haddii yacni aan xanaaqi yaraayo, waxaa yaru yahay intii yareeda dumarnimadeeda iska romantiga ahayd, intiina yareeda khamamtiina yaray, taas wax dhibaataa male. Even xataa beenaha yarar aan idinku haasaawina inaad dumarka adduunka ugu quruxda badan tahay, waxaas dee beenna loo qabanayo akhrana laga xisaabinaya maaha. Waxaan yar yara iska simbalka ah ee romantiga ah ee haddii xaaskaygu ay ku farxayso inay inta yara xanaaqdaan, yara masmaslaxaan, yara dhuunukadaan, garhka yara qabqabto, wax dhibaata ah maaha. Laakiin dhibaatada waxa weeye inay ka dhigato waxaas, yacni waxay xasiloonideeda shakhsiga ku khalkhaliso, xasiloonideeda ma ogolaan inay cidina khalkhaliso. Marka haddii ay tahay intii yarada iska romantic ahayd ee dumarnimo, dee ninka diidaya wuxuu guursanaya isagaa yaqaan, intaas mar walba waa horanta. Laakiin wixii saayida intaa ka badan yok.
Aadan ahaantaada. Way.
Iyo inta fikirkaaga.
Waa si wanaagsan. Dadka qaar baa jecel in la isku dhaco, dii kale dhadhan buu yeelan waayey xiriirkoodu. Kuwaasna waa kala duwanaanshahan leeyahay. Beenta soo noqnoqota dhaawac intee leeg bay ku tahay cilaaqada labada qof?
Dhaawac kalsoonida burburinaya. Waa basiid, waa intaa waanu sheegnay. Waxyaaba ugu waaweyn jacaylka hagardaamid iyo dhaawaca ku noqda waa isfahan darro iyo kalsoonida oo burburto xumaata. Kalsoonida wax burburinaya waa inaan ku aamini waayo. Kamar haddaad caawa intaad waxay sheegto adoo igu dhaaranaya haddana aanan ku aaminay, sidee baan kugu kalsoonaan karaa? Beentu mar mar labaad way dhacaysaa, waa caadi, biniaadmi baynu nahay. Laga yaaba in adiga maslaxadaada ku jirtay. Masalan inan baan imika sheekaysana, gabadh horaan sheekaysan jiray, ila soo hadasho doonaysa inaan dib isugu soo noqon, inaan qanciyaabay noqotaan ku rahdo walaal iga raalli ahow. Hadhowtan markaad u tahayd gabadhan iyo hadiye maxaad ula hadashay, inaan kuu sheegan ku rahdo waa gabadh caynkaas saas igu tiro, saasaan kuriyo, saas igu tiro, adiga dhaawac kugu taha. Walaase markaan ku rahdo niyo waa inaan asxaabnahay ama waa gabadh hawlo kalena dhex yaaleen. Markaa marar badan beentii laasim bay noqonaysaa, iyadoo dee wax xumaatay iyo hagardaamaha ayaanay ku jirin. Laakiin haddii baashi caado noqoto, dhaqan islaamoo suubanna ma aha. Dee qofkan qofaad sagaashan been, qof sagaashan been kuu sheegaysa, dad qalbigaaga u siin karaysaa, noloshaada ugu aamini karaysaa. Inkastoo malaa dumarka badigoodu ay ka helaanba beentaa, ku raaxaystaanba. Ya.
May.
Ma iga hubtaataa?
Waa fikrad khaldan.
Saasaan anugu qabay.
May.
Waay.
Runta dumarku aad bay u jecel yihiin, waana kusii jeclaadaan ogow.
Hadalku waa runka maraysi. Marka hore markaad ogtahay inaan mar walba netka kaala hadlayo, xaqiiqada nolosheeda aan kuu sheegayo, mar marka yara durufay kanstan inaan ku yara qariyo waad isku qaadan karaysaa. Marar badan baa jirto romantic markaan kuleeyahay adduunka adaa ugu qurux badan, uguma qurux badan, waa xaqiiqa taas. Ma ogtahay israaday Soomaaliya oo idil masleetad quruxda habla kula silmaa jira oona saa weegine. Marka taasoo kale been laguma tilmaami karo, wax yar iska romantic oo haasaa waa weeyaan khamam yar yar. Laakiin walaal, beenta rasmiga ah ee qodobadii rasmiga ahaa ee nolosha soo dhex gelaysaa, taa cid walba way ku khasaaraysaa.
Waa si wanaagsan. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa mawduuceenni caawa oo ahaa faa'iido ma leeyahay xiriirka wakhtiga dheer qaata, iyo su'aalo badan oo soo hoos galay oo ustaadka aragtidiisa wuxuu ka qabo aynu weydiinaynay. Waxaan rajaynayaa mawduucyo kale inaan ku kulmi doono.
Insha Allah.
Waanaan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsantahay, ustaad.
Aad iyo aad baa mahadsantiin idinkuna sidoo kale dhammaantiinba. Anuu saan markii hore adiga asxaabta ba idiin sheegay, mar walba diyaar baan idin ahay haddii dalab uu yimaado. Insha Allah waan rajeynaya kuwan iyo kuwo kaloo lamidaba inaynu isugu iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin.
Waa hagaag, nabaadiino dhammaantiinba.